Ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Abaalmarin, abaalmarin, abaalmarin ah Nuuna.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad dadka in dhegeysto dhammaantiin, halkani waa idaacadda Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada qodobadaynu idiin helo doorkan kuwooda ugu waaweyn.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo si rasmi ah u daafuray imtixaanka shahaadiga dugsiga dhexe ee Beledweyne.
Taliyaha booliiska degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ka warbixiya xaaladda ammaan iyo midda nololeed ee ka jirta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Faahfaahinno dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidanka Haramcad iyo Al-Shabaab oo ka dhacay qeybo ka tirsan magaalada Muqdisho.
Guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland oo lagu wado inay ku dhawaaqaan natiijada qaar ka mid ah gobolada deegaanada maamulkaasi oo aan weli la shaacin.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee FAO oo sheegtay in anyax horle uu kusoo wajahan yahay dalka Soomaaliya.
Ciidamada howlgalka Midowga Afrika AMISOM oo sheegay inay isku furi doonaan qaar ka mid ah degmooyinka maamulka Jubbaland oo kala xiran.
Maamulka Somaliland oo amaro kusoo rogay musharaxiinta ku tartamaya doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland.
Akhbaraadka dibaddana maanta waxaad ku dhagaysan doontaan.
Muhaajiriin safar ahaa oo dhimasho iyo dhaawac ku noqday shil gaari oo ka dhacay dalka Giriiga. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, intii aad maqasheen waxay ahayeen qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan wadajir. Cabdi Axmed Xuseen iyo waxaa idiin warami doona Yaasiin Cali Axmed.
Aynu ku bilownay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo xubno ka tirsan wasaaradda waxbarashada Hirshabelle ayaa si rasmi ah u daahfuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe. Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo soo koobaya. Warbixintaas qeybaha dambe ayaad ku dhageysan doontaan. Hase yeeshee wasaaradda waxbarashada maamulka Hirshabelle ayaa maanta imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe waxa ay ugu geysay gurigeeda gabar ku umushay shalay xaafadda Xawo Taako. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Istaahil Cabdi Cali waa ardayad dhigatay iskuulka Xaawataake ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shalay gelinkii dambe ayuu umushay, waxaana maanta imtixaanka dugsiga dhexe saakay loogu geeyey hoyiga ay ka degan tahay magaalada Beledweyne. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Hirshabelle Amiin Mukhtaar Axmed ayaa sheegay in waqti kooban lagu soo wargeliyey gabadhan ardayda ah xaaladeeda, ayna si deg deg ah ugu jawaabeen imtixaankan ay ugu geeyeen gurigeeda si aysan ugu harin waxbarashada, isagoo xusay inuu ku faraxsan yahay la qaybsiga xaaladda guud ee ardayda.
Waxaa alxamdulilaahi saaka inaan goobjoog u nahay gabadhii gabadha dhashay ee ardayadda ahayd ee kamid aheeday ardayda wax ka barato iskuulka Xaawo Taako oo lagu magacaabo Astaahil Cabdi Cali Gedi oo shalay toole 9 saac ku umushay halkan, annagana nagula soo wargeliyey xalay toole, maadaama ay kamid tahay ardaydii xuquuqna ay u leedahay inay gasho imtixaankeedii si ay usii wadato waxbarashadeedii. Waxaan ku dadaalnay Inaan xaafadeeda ugu imaano, imtixaankana halkeeda uga qaadno, ilaa iyo imtixaanka ay ka dhamaysatana macalin muraaqib aha la joogi doono oo ilaaliye ah oo yani kormeerayo intay ka dhamaysato. Mudane guddoomiye, arrintan ma ahan ugub, runtii mar badan ay soo dhacday, dalka daafihiisa ay ka soo dhacday. Sida daraaddeed anagu waxaan dadaal ugu jirnaa sidii ay ku heli lahayeen ubadka Soomaaliyeed waxbarasho tayaysan meel kastay joogaan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa ku ammaanay wasaaradda waxbarashada Hirshabelle dadaalka ay ku bixisay sidii maantay ardaydan shalay umushay ay u geli lahayd imtixaanka.
Waxaa runtii wax weyn ah in imtixaanka loogu keeno xaafadeeda ay ku umushay. Soo jeedintaas markuu ii soo jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha waaxda intaba, runtii aaday ii farxad gelisay, waayo wax ku dayasho mudan waayo. Bal meelaha aan la kulmayno sometimes ayagoo samaynaya, hadda tusaale maalin dhaweedoo kale imtixaanka dugsiga sare waxaa igu maqaalaa in gabari ku xanuunsatay cisbitaalka dhexdiisa ayadoon dhammaysan maadadii ee maalintaa lagu imtixaamayay. Waxaan leenahay waa idinka mahad celinaynaa naxariista iyo sida aad u dhowraysaan ama aad u tixgelinaysaan. Marka waxaa la rabaa imtixaanku sharciga ama rules wax kastuu yahay, isagoo qeexsan haddana waa la khafiifi karaya hadday duruufu timaado. Haddaan Ilaahay cakirin, marka qofka bini aadamka cakira daa asagaa nasiib kulley la kulmi doono, taa intaa uma dhaafi doono.
Istaahil Cabdi Cali oo ah ardayada umushay ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay in imtixaanka loogu keeno gurigeeda, iyadoona u mahad celisay wasaaradda waxbarashada Hirshabelle iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan.
Anuu ah Istaahil Cabdi Cali Geedi, dhigato ardayad ah, dhigato iskuulka Xaawataako. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan imtixaankaygii shahaadiga ah dugsiga dhexe ee eidka ahaa leegu keeno gurigeyga, anoon ka harin ardadii igu fasalkeed ama igu galaaskaheed. Waxaan u mahad celinayaa gudoomiyaha gobolka Cali Jayte Cismaan iyo wasaaradda waxbarashada guud aan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale macalimiinteyda, maamulaha iskuulka Xaawataako, dhammaan ardayda Soomaaliyeed sida form 4-ka iyo sideedaadka. Waxaan leeyahay guul.
Hooyo Xaliimo Xuseen Jimcaale oo ah hooyada dhashay Istaahil Cabdi Cali ayaa sheegtay inay maanta ku faraxsan tahay gabadheeda in imtixaanka loogu keeno gurigeeda si aysan uga harin ardayda kale.
Anigoo magacayga Xalimo Xuseen Jamcaal la yiraa, waxaan ka mahad celinayaa inaan lagu soo booqday gurigayna gabadhayda umushay shalay 9-kii saac, haddana loogu keenay imtixaankii shahaadiga guriga ay ku qaadahayso haddii Ilaahay yiraahdo. Waan ka mahad celinayaa Ilaahayga weynaa waaxidaha mahaddaas iskale. Midda labaad waxaa iskale wasaaradda waxbarashada. Ilaahayga weynaa waaxida intay ka sokaysa waana lagu soo booqday, waana loo keenay imtixaankii, gurigay ku qaadahaysaa. Anna waxaan ahay hooyadeed, gabadha dhashay aan ahay. Imtixaanka waana u qabnay inaan uu naga baaqayo, waa u qabnay, haddana waa naloo ballan qaaday, waana naloo keenay.
Dhinaca kale, haddii aynu eegno, taliyaha saldhigga booliiska ah degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxa uu faahfaahin ka bixiyay xaaladda ammaan ee degmada iyo sidoo kale nolosha dadka degmadaasi ku nool. Waxaa ka warramaya Maxamed Ibraahim Axmed.
Taliyaha saldhigga booliiska degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana uu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xafiiska joogay. Waa kan taliyaha oo guud ahaan ka warbixinaya xaaladda ammaan ee ka taagan haatan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
In hadda shacabku nabadda meeshay taallo ina gadaal nooga noqonin oy nala dhammayntiran nala wadaan. Bulshadu hadda waa nabad, waa fiican tahay, xoolaha waa kala socdaan hadda, biyaha waa kala qaataan, ceelasha waa isla cabaan, baraagaha waa la isla cabaa, badarka waa la kala amaahdaa. Intaas inaan inaga gadaal uga noqona waa soo jeedinaynaa. Anigaa safarka Guriceel ku imiday, anigoo dhulkaas soo marmarayaan kormeerka ku imiday, inaan waxaan la soo kulmin uga sheekeen, waana kasoo shiray taliyayaasha ciidamada. Weliba taliyahan waxaan aada uga mahad celinayaa inuu guddigii degmada Guriceel oo dhalinyaradaha, aqoon-yahanadahay oo maamulkii, siyaasadii, hay'adihii inuu noo kulmiyey.
Yacni uu u sheegay wixii aan soo qabanay, waxa hadda kadib inaan qabano aan rabno. Waxaan soo dhaweynaynaa marka sidii sharaf kaleeda lii soo dhaweeyey, aniga riboorkii liiga dhageystay iyo midka wanaagsanoo laysiiyey iyo midka kasii wanaagsan hadda aan wada qaadanay inaan ku wada shaqayno.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle ayaa si rasmi ah u daafuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe. Faahfaahinta warkan waxaa inoo koobaya Yaasiin Cali Axmed.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta si rasmi ah ugaga daafurmay imtixaanka shahaadiga dugsiga dhexe oo ay qaadayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Munaasabadda daafurka imtixaanka waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Hirshabelle, maamulayaasha dugsiyada ku yaala Beledweyne iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Sida ay sheegtay wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaa sanadkani ardayda dugsiga dhexe ee imtixaanka u fadhiisanaysa dowlad goboleedka Hirshabelle ay gaarayaan 2717 arday, kuwaasi oo kala jooga dhammaanba deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa imtixaanka daahfuray gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo madasha goobjoogka ahaa.
Waxaa si rasmiya u furmay degmada Beledweyne uga furmay imtixaankii eidka ama dugsiga dhexe. Waxaan leenahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed iyo ardada isteedada kala duwan ama degmooyinka kala duwan ku gelaysana. Waa dhinaceennaan uga jirnaa imtixaanka, laanna waaba la taagannahay. Allah ha u saqiro, kuwii ku guulaystana Allah ka dhigo, kuwii mustaqbal iyo horumar ka gaarana Allah ka dhigo. Intaasi waa duco. Waxaan rabaa in aan fariintan u diro da'yarta Soomaaliyeed ee waxbarashada ku jirta inay si fiican wax u bartaan, waayo haddii jiilkii hore meesha ka baxo cid beddeshaana aysan jirin oo dabooli karta, waddanku wuxuu gelayaa gaab. Madaxda wasaaradaha waxbarashada, hadday tahay ta stateka iyo kuwa isteedada kaleba iyo wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka intaba, waxaan rabaa si xushmad leh inaan saakay uga codsado, fariintaan ugu gudbiyo: war dalka dadkii waxbartay ama nidaamka dawligaa yaqiina ama waxbarashadii meesha waa ka baxeen. Waxa ka nooli waa yar yihiin, waxa noolina intay shaqay karaan oo hadda ay sii shaqay karaan aaday u kooban tahay. Haddii tiirka nolosha iyo dowladnimada iyo qofka aadamiga noloshiisuna waa tacliinta waay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabelle Amiin Mukhtaar ayaa waxa uu sheegay tirada ardayda sanadkani u fadhiisanaysa imtixaanka, waxaana uu sheegay inay tahay tiradii ugu badneed ee imtixaanka mar qura u fadhiisato.
Guud ahaan waxaa gelaya Hirshabelle ardaydeeda 2717 arday. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaantood. Waxaan u rajaynayaa insha Allahu inay dhammaantood guul iyo barwaaqo ay ka gaaraan, ayagoon kala helina ay u gudbi doonaan heerka labaad, heerka saddexaad ee ah dugsiga sare. Waxaan u rajaynayaa Ilaahay uu ku guuleeyo.
Midoobeyna waxa ay sheegtay in laga yaabo in Soomaaliya markaasi kusoo wajahan yahay anyax fara badan. Waryaheena Ramle Cismaan Cali ayaa faahfaahinaysa warkan.
Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee FAO ayaa ka digtay anyax fara badan oo la filayo inay kusoo degaan qeybo kamid ah dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay hay'adda ayaa waxaa lagu sheegay inkastoo meelo kamid ah Soomaaliya iyo Itoobiya uu ka da'ay roob, taasina ay yareysay cabsida laga qabay anyaxa faraha badnaa, haddana waxaa laga cabsi qabaa in Soomaaliya iyo Itoobiya uu mar kale lagu arko anyax fara badan oo dhibaatooyin kala duwan geysta. Hay'adda ayaa saadaalisay saameynta uu bariga Itoobiya iyo waqooyiga Soomaaliya ka geystay anyaxa, sidoo kalena labada dal uu anyaxa kusoo wajahan yahay dabayaaqada bisha aynu ku jirno ee Juun, sidoo kalena ay macquul tahay inuu gaaro dalka Kenya oo deris la ah labada dal. Sida laga soo xigtay hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee FAO, howlgallada hawada ka sokow, sahminta dhulka iyo kooxaha xakameynta ayaa door muhiim ah ka ciyaari doono helitaanka iyo yareynta anyaxa ka hor inta uusan xoog usoo gaarin Soomaaliya iyo Kenya. Dhowr jeer oo hore ayaa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya meelo badan oo kamid ah waxaa ku habsaday anyax fara badan, kaasi oo baabi'iyay dalagyo dhowr ah oo ka baxayay beero ku yaalo koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya.
Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidanka Haramcad iyo Al-Shabaab oo ka dhacay qeybo ka tirsan Muqdisho. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal muddo ku dhow saacad socday oo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee Haramcadka iyo ururka Al-Shabaab ku dhex maray qaybo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dagaalkan ayaa waxa uu si gaar ah uga dhacay isgoyska Ex Control Balcad ee magaalada Muqdisho, waxaana inta uu socday dagaalka ciidanka booliska iyo Al-Shabaab ay dadka maqlayeen dhawaqa rasaas xooggan oo laysku adeegsanayay. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxay ku warameen in dagaalka uu ka bilowday markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen ciidamo boolis ah oo bar kontarool ku leh wadada isku xirta Muqdisho iyo magaalada Jowhar oo ay ka socoto dhismo. Saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Haramcad oo ka hadlay dagaalka ayaa waxay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac kala gaaray. Weli si dhab ah looma oga khasaaraha dagaalkii dhex maray ciidanka dowladda iyo ururka Al-Shabaab, walow taliska booliska Haramcad ay sheegeen inay khasaaro gaarsiiyeen xubnihii la dagaalamay. Si kastaba, wadada isku xirta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo Jowhar ayaa waxaa ka socda dhismo ballaaran oo lagu sameynayo wadadaas, isla markaana waxaa injineerada ku howlan dhismaha jidka amnigooda sugaya ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Haramcad ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Aad buu umahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed. Dhinaca kale, ciidamada howlgalka Midowga ee Afrika AMISOMna waxay sheegeen inay bilaabi doonaan howlgallo la isugu furayo qaar ka mid ah degmooyinka maamul goboleedka Jubbaland oo iminka go'doon ku jira. Mar kale waxaa faahfaahinaysa Ramle Cismaan Cali.
Abaanduulaha qaybta ciidamada Kenya ee ka howlgala Soomaaliya ee qaybta ka ah AMISOM ayaa booqday ciidamada difaaca Kenya ee la geeyay saldhigyada kala duwan ee ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Booqashadan oo qaadatay 2 maalmood ayaa wuxuu ku gaaray ciidamo fadhigoodu yahay deegaano badan, isagoo uu ku ammaanay askarta dadaalkooda sida ay ugu adeegayaan bulshada iyo adkeysiga xaqiijinta in nabad waarta laga helo Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka. Taliyaha ayaa kula dardaarmay ciidamada inay feejignaan dheeri ah muujiyaan inta ay ku guda jiraan howlahooda shaqo si ay uga hortagaan uguna adkaadaan khatarta kusoo food leh amniga. Waxa uu ku dhiirigeliyey ciidamada inay sii wadaan xoojinta wada shaqeynta ay la leeyihiin ciidamada amniga ee Soomaaliyeed sida ku cad qorshaha kala guurka Soomaaliya. Ugu dambeyn, abaanduulaha qaybta ciidamada Kenya ee ka howlgala Soomaaliya ee qaybta ka ah AMISOM ayaa ugu baaqay guud ahaan ciidamada Kenya ee ku sugan gobolada Jubbaland inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa Kenya kuna howlgala magaca AMISOM, waxaana marmarka qaar ay weeraro kala kulmaan Al-Shabaab.
Guddiga Komishinka Doorashooyinka Somaliland ayaa lagu wadaa in ay ku dhawaaqaan natiijada harsan ee doorashooyinka Somaliland. Guddigu waxa ay wadaan diyaar garowgii ugu dambeeyay ee la xidhiidha inay ku dhawaaqaan arrimaha la xidhiidha doorashooyinka komishinka ee golayaasha deegaanka, waxaana guddigu ay sheegeen saacadaha soo socda ay ku dhawaaqi doonaan. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka waxa uu tilmaamay in la dhammaystiray dhammaan waxyaabihii la xidhiidhay xareysinka labada dhinac ee codadka, waxaana uu tilmaamay in saacadaha soo socda ay ku dhawaaqi doonaan. Deegaanada maamulka Somaliland waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyay loogu dhawaaqayo dadka kusoo baxay sanadkan komishinka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo sidoo kale kuwa kale ee ku tartamayay. In ka badan 10,000 oo musharaxiin ayaa ku tartamayay, waxaana la filayaa in lagu dhawaaqo saacadaha soo socda.
Halka warkaasi duhurnimo si toos idinkaga imaanaya waa istuudiyaha dhexe ee shabakada wararka Hiiraanweyn. Akhbaraadka dibadda aynu aadin, hase haatee waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta isboortiga ee warka duhur. Xubintan waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo xiiso badan. Haddii aan ku hormaro kooxda ugu wanaagsan Premier League oo lasoo saaray Manchester City oo lix ciyaaryahan ku leh. Markan waxaan eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa waxaa sidoo kale leedahay wax ka badan kala bar ku leh ama ku yeelatay ciyaartoyda Premier League Team of the Year ama kooxda ugu wanaagsan horyaalka Ingiriiska xilli ciyaareedkan. Abaalmarintan waxaa cadaynaysaa sidoo kale ururka aanrade ururka xirfadleyda kubadda cagta, waxaana markan Manchester City ay ku yeelatay lix xidig sidoo kale oo ay kala yihiin Ederson, Joao Cancelo iyo Stones, Ruben Dias, Kevin De Bruyne iyo sidoo kale Ilkay Gundogan. Manchester City United-ka ayaa sidoo kale safkan ku leh Luke Shaw, Bruno Fernandes, halka Tottenham ay ku leedahay ciyaaryahan Harry Kane iyo sidoo kale ciyaaryahan Heung-min Son. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa iyaguna ku leh ciyaaryahanka weerarka u ciyaaray Liverpool Mohamed Salah. Safkan ayaa sidoo kale noqonaya goolka waxaa ku jira Ederson oo Manchester City ah, sidoo kale difaacyada waxaa kala ciyaaraya Cancelo City ah, Dias oo City ah, sidoo kale Stones oo Manchester City ah iyo sidoo kale Shaw oo United-ka ayaa ciyaaraya. Bruno Fernandes qadka dhex uu soo galay markaa Manchester United. City Gundogan iyo De Bruyne ayaa qadka dhex markan shaxdan kusoo biiray. Weerarka waxaa ciyaaraya laba Tottenham ah, Harry Kane iyo Son iyo sidoo kale Mohamed Salah oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ah. Sidoo kale rasmi Ruben Dias ayaa loo soo doortay xidiga sanadka ugu fiican Premier League, waana ninkii Man City wax kale ka dhigay xilli ciyaareedkan ama xilli ay ka jabsaneyd xilli bilowga ciyeen sidoo kale horyaalka ay ku bilaabanayeen. Dhegeystayaal, waageynta xusborska warka duhur aan dib idinkugu celiyo warkii qaybaha kaas.
Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdiqaadir Yuusuf Xasan oo nala socodsiinaya xubintii ciyaaraha ee warka duhur. Markana akhbaraadka dibadda.
Laba tahriibyaal ah ayaa markaasi dhintay halka lix kalena markaasi ay dhaawacmeen kadib markii uu markaasi shalay uu qalimay gaari ay la socdeen. Hadal ka soo baxay booliiska dalka Gariiga ayaa waxaa lagu sheegay in gaariga tahriibayaashu ay saarnaayeen oo markaasi ka gubtay matoorka, sida lagu sheegay warkan kasoo baxay booliiska wadanka Gariiga. Darawalka ayaa markaasi ka badbaaday, taasi oo markaasi yareysay khasaaraha ka dhalan kara shilkaasi. Dhammaan muhaajiriinta waxyeeladu ay kasoo gaartay ayaa waxay ahaayeen rag, waxaana la rumaysan yahay inay kusoo markaasi ku socdaaleen xuduudda gobolka la yiraahdo Evros, iyagoo ku wajahnaa magaalada la yiraahdo Dasalos waa Thessaloniki. Booliiska Gariigu markaasi ma aysan bixin warbixin ku aadan dalalka ay muhaajiriintaasi markaasi kasoo kala jeedaan, mana markaasi cadda inuu darawalkii baxsaday ama mid ka mid ah muhaajiriinta uu wade ka noqday gaariga qalimay.
Warkii duhurnimo aad kala.